Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka soconayaa inta u dhaxaysa magaalooyinka Halgan iyo Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana saacadihii ugu dambeeyay waxa uu ka soconayay deegaanada Jicibow, Beere Yabaal oo u dhexeeya magaalooyinka Bulaburde iyo sidoo kale Halgan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaana dagaal adag waxay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo kasoo tallaabay webiga Shabeelle. Waa berigii hore ee saaka ayaa mar qura waxaa laga war helay duqeymo culus oo ka soconaya deegaanka Jicibow iyo sidoo kale deegaano kale u dhow una dhexeeya magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay halkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana weli waxa uu ka soconayaa aaggaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka halkaasi ka soconaya ayaana waxaa hogaaminaya ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha deegaanka Cali Jayte Cusmaan, taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii halkaasi looga dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana mas'uuliyiinta halkaasi warbaahinta kula hadlay maalmo ka hor ka mid ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Mustaf Cali Cabdu, Universal TV, Beledweyne.